Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixinaynu uga hadlayno wararkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay isugu tageen dhammaanba garaadada iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Dhulbahante. Kulamadii ugu horreeyey ayaa hadda bilowday sidaynu wararka ku helayno, waxaana caawa kulan uu ka socdaa guriga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey Laascaanood oo xaaladeedu ay sidii u taagan tahay, magaaladan ay isugu tageen dadkii ugu tirada badnaa ee beelaha Dhulbahante ka soo jeeday. Waxaana sidoo kale magaalada tegey, islamarkaasina magaalada iyo agagaarkeeda buuxdhaafiyey ciidamo aad u tiro badan oo beelahaasi ka soo jeeda oo ay ku jiraan dhallinyarooyin badan oo hadda qoriga qaaday. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa dhammaanba arrimahaasi. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay dishay hogaamiyihii ugu sarreeyey ururka Daacish ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeenna ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu oo 27-ka Janawari sannadda 2023-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, weli waxaa halkaasi isku uruursan haya salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Dhulbahanta iyo Fiqishini. Odayaasha ayaa go'aan adag taagan, taasi oo ah in aysan ka mid ahaanaynin Somaliland iyo Puntland midkoodna. Ma naqaano qorshaha ka dambeeya kama dambaysta ah ee odayaasha iyo dadka deegaanadaasi ay qaateen, laakiin waxaa loo badinhayaa inay doonayaan inay ku dhawaaqaan maamul goboleed Soomaaliyeed oo hoos tagi doona dowladda federaalka Soomaaliya, looga arrimiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garaad Jaamac Garaad Cali oo asagu ka maqnaa magaalada Laascaanood muddo 15 sano ah oo ah intay gacanta ku haysay Somaliland ayaa dib ugu laabtay, waana garaadka guud ee beelaha Dhulbahante. Waxa uuna caddeeyey go'aankiisa kama dambaysta ah mar iyo laba iyo saddexba ka badan inta uu ku sugnaa magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in ay masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka tashanayaan, aysanna ka mid ahaan doonin Somaliland, waa sida uu marar badan sheegay garaadkuye. Waxaana sidoo kale magaalada ku sugan gebi ahaanba garaadadii lagu marti qaaday kulanka ay beesha Dhulbahante isugu imanaysa shirweynaha ah, kuwaasi oo garaadkii ugu dambeeyey oo Garaad Maxamed Abshiro la sheegay inuu Sacuudiga ka imaaday oo asagu gaadhay maalinimadii shalayto. Garaadkan ayaa la sheegay inuu yahay mid ka mid ah imaamyada masaajidda waaweyn ee dalka Sacuudiga, nin aad ugu fiicanna ah dhinaca aqoonta diiniga ah. Waxaana maalinimadii shalayta uu codsaday in muuqaalkiisa iyo hadalkiisa wax muusiqa ah aan la saarin. Waa Garaad Maxamed Garaad Abshir oo shalayto soo gaadhay magaalada Laascaanoode. Si kastaba, garaadada waxaa la sheegay caawa in ay kulan ku leeyihiin guriga Garaad Jaamac ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi ayaa la sheegay in garaado badan ay isugu imaadeen, ayna martiqaad iyo ku leeyihiin kulamo isugu jira kuwo guud iyo kuwo goosgoos ahaba. Ra'yo ururin iyo aragtiyada kala duwan oo la miisaamahayo ayaa ka soconhaya magaalada Laascaanood. Dhallinyaraduna weli waxa ay sii wadaa dhaqdhaqaaqyada dabaaldega iyo xamaasadda isugu jira ee ay ka samaynhayaan magaalooyinka ka midka ah gobolada SSC. Beesha Dhulbahante ayaana u muuqata in ay qaadatay go'aan kama dambays ah. In badan waxa ay ka soo tirsanaayeen Somaliland oo dhowr iyo toban sano gaadhaysa. Laascaanood iyo gobolka Sool ayaana toos uga tirsanaa iyo dhinaca Sanaag qaybaha ay ka degaan Dhulbahantuur, laakiin dhinaca iyo Buuhoodle ayada in badan oo ka mid ah ma aysan Somaliland iyo cid kale toona ka tirsanayn, ayaga ayaa iskood u deganaa. Hadda intii oo la isu wada keenay oo meel kasta la isaga soo harkiciyey, waxa ay go'aankooda kama dambaysta ah mustaqbalka iyo masiirka dadkaasi maslaxadooda ay u arkaan ay ka soo saarahayaan magaalada Laascaanood. Umarada iyo dadka mas-uuliyiinta dadkaasi ka ah ee ayagu markani go'aankooda uu ka go'ana waa oday dhaqameedyada oo ah garaadada isugu imaaday magaalada Laascaanood. Ma jirto dowlad iyo maamul markaasi ayaga cid matalaysa ay qayb ka tahay kulamada go'aanka lagu gaadhahayo. Cidda go'aanka gaadhaysay waxa weeyaan garaadada ka soo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini. Beel kasta oo ka mida beelahaasi ama beelhoosaadyada ay ka kooban yihiin beelahaasi, cid walba garaadka ama isinka ama qofkii duqa u ahaa oo ayaga codkooda ku hadlaya ayaa goobta fadhiya, waxaana halkaasi lagu ansixinayaa go'aanka kama dambaysta ah. U malayn mahayo inuu jiro qof doonaya.
Go'aanka halkaasi ka soo baxaya in loo sheego waa uu iska cad yahay. Go'aanka odayaasha iyo dadkan isku imaaday ay ku dhawaaqahayaan waana go'aan ay ku sheegayaan in aysan Somaliland, Puntland iyo cid kale toonan ka mid ahayn ee iyagu ay yihiin maamul madax bannaan. Waxaana sidaas sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isagu garaadka guud ee intan oo garaad ah ay hoos tagto. Waxa uuna yidhaahday go'aanka ka soo bixi doona shirkan doqonna loo sheegi mahayo, Fariidna waa uu og yahay, taasi oo macnaheeda uu yahay in waxa ka soo baxaya uu yahay go'aan ay beerahani qaateen oo mustaqbalkooda iyo masiirkooda ay ayagu maslaxadiisa u arkeen, ahna mid ay doonayaan in ay maamul gaar ah ku samaystaan. Balse Somaliland oo iyada ay ka tirsanayd ama maamulaysay sannadihii dambeba Laascaanood, gobolka Sool iyo weliba deegaano kale, ayaan iyaduna ogolayn in deegaanadaasi ay ka hoos baxaan. Way iska jiraan khataro laga cabsi qabo haddii meeshan dagaal uu ka dhaco. Odayaasha iyo dadkan iyaga go'aankoodu waa inaysan kasii mid ahaan doonin Somaliland. Somalilandna go'aankeedu waa in ay kasii mid ahaadaan, inkastoy adag tahay xoog igaga mid ahow, islamarkaasina cidna aysan qaadateen, haddana in ay dagaal gaadho ayaa laga yaabaa, inkasta oo beesha caalamka iyo Soomaali oo dhan ay isha ku hayso, islamarkaasina ay adkaan karto in Somaliland ay weerar ku qaado Laascaanood iyo deegaanada kale. Haddana waa iska dhici kartaa in ay dagaal noqoto marka odayaashu warkooda ay caddeeyaan ayna diidaan in Somaliland ay kasii mid ahaadaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu hadda Somaliland hogaamiya, mar dhexdaarahayna la sheegay in 2 sano oo dheeraad ah loogu daray marka wakhtigiisii uu dhammaaday, inkastoo labadaasi sano muran uu ka jiro oo aan laysku raacsanayn, haddana shakhsiga hadda sida gaarka ah ay hawshani u taaban hayso waa isaga, waxa ayna ku tahay xujo cad. Somaliland madaxweyneyaal ayaa uga soo horreeyey, waxaana intaasi oo dhan uu ahaa Somaliland ay ahayd mid markaasi iyadu ay ka wada arrimiso, wax ka go'ayna ma uusan jirin, wax ay ku soo dareen ma ogi. Laakiin hadda asaga waxay u muuqataa in uu wax ka gu'i doono haddii ay noqoto in uu yidhaahdo si uuna wax iga gu'in oo taariikh aynan u noqonin inaan anu Somaliland kala gooyo wakhtigaygii aan dagaalanno. Hadduu yidhaahdana la iskuma raaci karo sida ay u badan tahay. Haddii kale oo aan dagaal noqonin, dagaalka laftiisa haddii la dagaalamo in lagu gaari karo lama hubo, ee khasaaro unbaa la hubaa inuu dhacayo hadday dagaal noqoto. Haddii kalena waxay noqonaysaa in isagu Somaliland xilligii uu hogaaminhayey uu ummadda niyaddeeda iyo qalbigeeda ku guulaysan waayey isku haynta Somaliland. Waxaana dadkan in badan reer Laascaanood gar lagu siin hayaa in 15 sano dilal qorshaysan ay ku socdeen oo qofkii madaxa kor u qaaday ee macquul ahaba la dilahayey, Somalilandna arrintaasi aysan xallinin. Haddana shacabku ay furka tuureen, meeshii u dambaysay ay gaadheen oo aan laga soo celin karin oo aan lagu qancin karin kasii mid ahaanshiyaha Somaliland. Marka waxay ahayd in Madaxweyne Biixi asaga oo keli ah ma aysan hawshan soconin inta uu joogay waddanka uu hogaaminhayey, ee raggii ka horreeyey ayaa iyaguna intay hogaaminhayeen Somaliland ay hawshu soo socotay. Culayskii u dambeeyey ayuu la soo kulmay oo waa u nasiib. Marka si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa Laascaanood. Garaadadu waxay doonayaan in maamul gaar ah oo beelaha Fiqishine, Dhulbahante iyo beelaha Gabooye qaar ka mid oo deegaanadaasi dega ay samaysan hayaan. Somalilandna ma ogolo sida aynu sheegnayba. Wixii ka soo baxa iyo wixii ka soo kordha haddii laydmo wararkan ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale intaana ka bixin, ciidamo aad u badan oo beelaha Dhulbahante iyo deegaanadaasi dadka ka soo jeeda ka kooban ayaa gaadhaya magaalada Laascaanood iyo deegaanada howluhu ay ka socdaan. Ciidamadan waxaa la sheegay in ay ka kala iman hayaan meelo kala duwan. Xataa waxaa jira dhallinyaro ka imaaday waddanka dibaddiisa, qurbaha, kuwaasi oo ciidamada ku biiray oo hubka iyo qoriga qaadan haya. Kuwan hadda halkan iskugu imaaday bal aynu wax yar dhegaysanno. SSC guulle.
SSC guul! SSC, SSC, SSC guul! SSC guul! SSC, SSC, SSC guul!
Sidani oo kale waa ay jiraan xataa ciidamo ka imaaday dhinaca Puntland, Somaliland, dadkii deegaanadaasi deganaa, ciidamo ka tirsanaa milatariga Soomaaliya, ciidamada sida gaarka u tababaran Gorgor, Haramcad iyo weliba kuwa kale oo la sheegay iyagana inay si shaqsi shaqsiya halkaasi u tageen, maadaama oo markaani ay u arkaan in beeshooda ay u baahan tahay inay si gaara ay u garab istaagaan. Taliyayaal milatariga Soomaaliya ka tirsanaan jiray iyo khubaro ayaa ka mid a dadka meelahaasi gaadhay. Waxaad moodaa sida garaadaduba ay sheegeen haddii ay dagaal noqoto.
In ay isdiyaarisay beesha Dhulbahante oo hadda aan la odhan haynin waa la gaaday iyo ayaga oo ama kala mowqaf duwan ama sii kala jeeda oo xog la'aan ayaa la weeraray. Hadda waa isku hal mowqaf, wayna diyaarsan yihiin. Sida aynu ognahayba, Garaad Mukhtaar oo maalmo ka hor hadlayay ayaa waxa uu yidhaahday: "Waxaanu haysanaa ka badan 500 oo taangiyo ah, waxaanuna cunaynaa digaag iyo wax lamida, hilibkiisa ma cunayne. Haddaanu ay xabad noqoto oo dagaalna lagu qasbo, waxaanu cunaynaa," buu yidhaahday, "hilib geel iyo hilib adhi, waa aanuna diyaarsannahay." Garaadada dhanna sidaasi oo kale ayay ka wada daba sheegeen. Marka Dhulbahanta xilligan uu diyaarsan yahay, laguma kuma marmarsan doonaan waanu sii kala jeednay, waanu qaybsanayn, maanaan diyaarsanayn, waxbaa naga hadlaysnaa. Wayna og yihiin guntooda kolleyba sababta hadda ay isku diyaariyeen. Waxay og yihiin baan filahayaa qiyaasta halka ay gaadhi karaan, taasi oo suurto gelinaysa inay ku guulaystaan mowqafkooda iyo go'aanka ay qaadan doonaan. Intaas haddaynu sidaasi ku dhaafna, dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in ay dishay sargaalkii ugu sarreeyey ururka Daacish ee dalka Soomaaliya. Maraykanka waxa uu sheegay in ay dileen hogaamiyihii kooxda Daacish ee dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxa uu sheegtay mas-uuliyadda howlgal gaar ah oo habeen hore ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka mid ahaa ururka Daacish ee Soomaaliya. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu dilay xubno badan oo uu ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Daacish ee Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqa. 25-kii bishani Janawari, amar ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka, ciidamada Maraykanka ayaa howlgal waxay ka fuliyeen waqooyiga Soomaaliya, kaasi oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa Daacish oo uu ku jiro Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyihii Daacish ee Soomaaliya, islamarkaasina ahaa fududeeye muhiim u ah shabakadda caalamiga ah ee ISIS, ayuu yidhi xoghayaha gaashaandhigga Maraykanka. Xoghayaha oo sii hadlaya ayaa war-saxaafadeedkan uu soo saaray ku sheegay in al Suudani uu mas-uul isagu ka ahaa kobcinta joogitaanka ISIS ee sii kordhaysa ee Afrika iyo sidoo kale maalgelinta howlgallada kooxda ee adduunka oo dhan oo ay ku jirto Afghanistan. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: "Ma jirto dad rayad ah oo wax ku noqday howlgalkani, waxaana u mahad celinaynaa xubnaha adeega ee aan caadiga ahayn iyo sidoo kale bulshadayada sirdoonka iyo howlgalayaasha kale ee hay-adaha isdhexgalka taageeradooda ku aadan howlgalkan guulaystay ee ka dhacay buuraha Calmiskaad." Ilawareedyo ayaa waxay sheegayaan in ciidamadu ay doonayeen in ay gacanta ku soo dhigaan Bilaal al Suudani, ha yeeshee ay iska caabin xooggan kala kulmeen maleeshiyada Daacish, taasi oo sababtay geerida ninkaasi oo markii dambe ciidamada Maraykanku ay ku qasbanaadeen in ay dilaan oo dagaal toosa meesha uu ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay dhinaca cirka ka taageerayeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, ay qaybtoodna ku daateen inta u dhaxaysa degmooyinka Ballidhidin iyo Isku Shuban ka hor inta aysan ku dhaqaaqin fariisimihii maleeshiyada Daacish. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in ilaa iyo waa berigii hore ee Khamiistii uu howlgalku ka socday buurahaasi, dadkuna ay maqlahayeen daryaanka duqayn xooggan oo dhowr saacadood socotay. Dadka deegaanka ayaa howlgalkan waxay ku sheegeen kiisii ugu horreeyey ee noocaasi ah uguna wakhtiga dheeraa ee ka dhaca deegaanadaasi. Al Suudani ayaa la tilmaamaa in muddooyinkii u dambeysay uu hogaaminhayay Daacishta uu saldhigeedu yahay Puntland, kadib markii uu bukaanlayaal noqday hogaamiyihii ururka Cabdulqaadir Mu'min Cali. Daacishta Soomaaliya oo ah garab ka jabtay ururka Al-Shabaab ayaa dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sannadii 2015-kii looga dhawaaqay buuraha gobolka Bariya. Daawadayaal, ninkan lagu dilay halkaasi ee Bilaal al Suudaan iyo taariikhdiisa iyo waxa uu kooxda u hayay, bal wax yar aynu dhegaysanno.
Bilaal al Sudani waa xubin muhiim u ah ISIS, waana facilitator weeye, maalgeliye weeye, kala gudbiya lacagaha ISIS Afghanistan ka yimaada, Carabta iyo Africa. Isku xidho weyn weeye, muhiim buuna u yahay. Waxaana ku garan kartaa muhiimiyadiisa tiimka ka howlgalay waa Navy SEAL.
Maxay ahaayeen ciidamada markaa howlgalka fuliyey?
Ciidamada howlgalka fuliyey waa ciidamada qaaska ah ee la dagaalanka argagixisada, howlgallada operationada khatarta ah, qofka muhiimka ah oo xogtiisa la dhammaystiro Oo ilaa madaxweyne go'aan laga gaaro, ilaa wasaaradda difaaca ee Maraykanka ka howlgala weyn. Waa nimankii ka howlgalay Osama bin Laden, waa nimankii ka howlgalay madax badan oo caalamka argagixisa loo aqoonsaday, ka qayb qaatay soo qabashadoodii ama dilkoodii. Waa special operation baan odhan karnaa. Waxay ka qayb qaataan wax dhammaystiran oo dowladda Maraykanka go'aan aan meel soke laga qaadan karin oo ilaa madaxweyne uu og yahay ay tahay. ISIS Soomaaliya, sida aanu ognahay, waxay degan yihiin buuraha Calmiskaad bay degan yihiin oo bari oo istraatiiji u ah isku xirka Golof Cadan, Afghanistan iyo Africa. Halka ay kasoo galaan waa halka saldhigyayna ku leeyihiin, base toosoo ay degan yihiin haddeer oo aanu ku garanayno buuraha Calmiskaad baa jira oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Ninkani ka baxay aad sheegtay inuu xubin muhiima u ahaa Daacishta Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba isku xirkooda, marka saameyn noocee ay markaasi Daacish ku yeelan kartaa?
Wallaahi waa xubin muhiima oo firfircoon buu ahaa. Saameyn way ku yeelanaysaa, sababtoo ay tahay howlgalka iyo opereeshanada Daacish ay Soomaaliya kaga jirto iyo isku xirka iyada iyo Daacishta ISIsta Bariga Dhexe dhaqaalaa udubdhig u ah. Dhaqaalihiina waa ninka uu soo marayey oo dhaqaalaha kala gudbinaya. Waxaa ku imaanaysa wiiqitaan badan baa ku imaanaya, kala dhac badan baa ku imaanaya. Waana guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Argagixiso intaa nin la-eg laga dilay, xataa soo kabashadeeda mudday qaadanaysaa.